Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Madaxweyne Xasan Sheikh oo wacdaro ka dhigay Beijing, buudkana kula tuntay Abiy oo hor fadhiyey shirka Shiinaha. Dalalka Geeska Afrika oo soo bandhigay go'aanada xalka iyo xiisadda ka taagan Bariga Afrika. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Gudaha Soomaaliya oo halis weyn ay ka jirto culayska ciidanka Itoobiya ay ku hayaan dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay waxa Itoobiya ka samaysay gudaha Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Shariif Sheekh Axmed oo mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey kicinta qabiilka, in dowladdii dalka mas-uulka ka ahayd lagu eedeeyo arrimo qabiil, maxaa ka dhalan kara? Waan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale sagaalka su'aalood ee Cali Yare iyo cidda jawaabta looga baahan yahay, qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa warka Suldaanka TV. Daawadayaal, fadlan muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro gacantaada noogu hiili. Like-tu waxay ka turjumaysaa inaad saacad walba heshid qulqulka wararka isdaba joogga. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bidhaaminaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacdaro ka dhigay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, wuxuuna si aan gabasho lahayn buudka ugula tuntay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy oo fadhiya kulankan. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay qaadato go'aan ay uga jawaabayso xadgudubka Itoobiya ee biyaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inaysan raalli ka ahaa doonin rabitaanka Abiy inuu ka dhaqangalo gudaha dalkeen. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay mid soo dedejinaysa in si lama filaana loo farageliyo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysa. Haddaba shirka Shiinaha ayaa ahaa shir xasaasiya oo dalalka Afrika ay ka qayb galeen, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika oo xiisad ay ka dhex aloosan tahay ayaa goobjoog ahaa shirkan, sida Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kala qayb galay madaxda Afrika ka qaybgalka madasha Shiinaha iyo Afrika, munaasabad sharafeed uu soo agaasimay madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha Mudane Xi Jinping, taas oo hordhac u ahayd furitaanka madashan. Madasha Shiinaha iyo sidoo kale Afrika ayaa diiradda lagu saaray sidii loo sii xooji lahaa iskaashiga dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha, amniga, horumarinta bulshada, iyadoo markaasi laga arrinsanayo kobcinta maalgashiga iyo mashaariicda horumarineed ee Jamhuuriyadda Shiinuhu ay ka fulinaysa Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay madashan wuxuu sidoo kale la kulmi doonaa hogaamiyaasha iyo wakiilada sare ee dalalka Afrika iyo Shiinaha si loo dardargeliyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dalkeennu uu la leeyahay caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin muhiima oo la qaadayo iyo in laga jawaabo fariimaha qaar ee muhiimka, wallow ay jiraan isku dayo xooggan iyo aragtiyo muhiima. Khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku weeraray dalalka duulaanka kuwa biyaha Soomaaliya, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay in la tusiyo dunida inteeda kale in gardarrada Abiy iyo duulaankiisu uu yahay mid sii xergagoosanaya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa ballan qaaday in 1 milyan oo shaqo abuur markaasi ay abuurayaan dadka Afrika sannadaha soo socda. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo ka hadlay furitaanka shirka iskaashiga Afrika ee ka bilowday magaalada Beijing waxauu sheegay in qaaradda ay siinayaan lacag dhan 51 bilyan oo dollar oo isugu jirta deyn iyo deeq labadaba. Taasi waxay ka dhigan tahay in laga jawaabayo fariin cad iyo sidoo kale ee dalalka Afrika codsiga ay soo jeediyeen. Taasi waxay ka dhigan tahay in iminka ay jiraan isku dayo xooggan. Kulankaas ayaa ah kulan aad u weyn, waxaana diiradda lagu saaray dhowr qodob iyo dhowr ajende. Kulamada gaargaarka ayaase ka sii xiiso badan ayaa laleeyahay oo weli dhiman oo aan dhicin. Shirkan oo loo qorshay 3 maalmood inuu socdo ayaa u muuqanaya Mid laga gaaray natiijooyin waaweyn. Taasi waxay ka dhigan tahay natiijooyinkaasi inay yihiin isku dayo xooggan iyo sidoo kale in laga jawaabo dalalka xadgudubka kuwa Soomaaliya, iyo inaysan xilligan aqbali karin dowladda Soomaaliya inay qaadato go'aan dhabarjibin ku noqonaya midnimada iyo wadajirka ummadda. In Abiy lagu fadeexeeyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya madalaha caalamku waxay ka dhigan tahay, ayay leeyihiin, inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isku dayo xooggan iyo aragtiyo Abiy uu ku fikirayay, balse iminka laga xirayo albaabo muhiima. Taas waa doodaha ugu waaweyn ee maanta miiska saaran iyo sida ay suurtagalka ku tahay in laga jawaabo dhowr qodob oo dadka Soomaaliyeed manaafacaad u leh. Dhinaca kale, markii aynu eegno arrimaha gudaha Soomaaliya, halis weyn ayaa ka jirta, culays ayay ciidanka Itoobiya ku hayaan Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay aynu ka helnay gobollada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbalandba waxa ay muujinayaan shaqada Itoobiyaanku ay ka wadaan gudaha Soomaaliya inay ka guda weyn tahay wixii laga filayay, kana xooggan tahay weliba. Taasi waxaa loo arkaa caqabad aad u weyn iyo culays in dowladda Soomaaliya ay ka jawaabi weysana arrimaha qabiilka ee laysku dhifanayo, qodobada laysku handadayo iyo sidoo kale shaqooyinka ka soconaya gudaha Soomaaliya waxay u muuqdaan kuwo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo fariimaha ka soo kala baxaya dhinacyo kala duwan. In beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle isku hanjabaan maanta, garaadkooduna intaasi noqdo, ayaa ka mid a qodobada sida weyn loo durayo mucaaradka, gaar ahaan Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintaas si mug iyo miisaan leh u bidhaamiyey una bayaaniyey, iyagoo daboolka ka qaaday qodobadii laga rabay dowladda iyo shaqada ay ku rogantay oo ay qabanayso inay yihiin kuwo aad u kala fog. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa digniin ka soo saaray hannaanka lagu wajahayo xiisadda Itoobiya ee salka ku haysa damaceeda baddeenna. Khayre waxa uu sheegay in duulaanka Itoobiya looga gudbi karoo kaliya isku duubni, midnimo, isla markaana laga fogaado wax walba oo dhaawici kara wadajirka ummadeed ee Soomaaliya. Dalkeennu wuxuu wajahayaa duulaan shisheeye oo ay ku qaaday Itoobiya, waxaana uga gudbi karnaa dhiifooyin, isku duubni, midnimo iyo in aan ka fogaanno wax weliba oo dhaawici kara wadajirka bulshadeenna, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale ee Soomaaliyeed oo ay joogaan ciidamada shisheeye kuma imaan jacayl loo qabo, waxa keenay duruufo amni ee dalka ka jira. Dowladda Soomaaliya ayuu u jeediyey inay mas'uuliyad gaara iska saarto sidii ay u dabooli lahayd baahida amni deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ayada oo xaqiiqada qaarna lagu wajaho caqli saliima si markaasi looga maarmo ciidan shisheeye. Dariiqa maanta dalka markaasi looga badbaadinayo duulaanka Itoobiya nagama xiga dhanka qabyaaladda, kala qaybinta bulshada iyo inaan dalka iyo dowladnimada kala xigsanno. Reer Koonfur Galbeed ayaa hadda si gaara loo durayaa. Taasi waxay ka dhigan tahay qabyaalad. Waxaa sidoo kale laga digayaa hadallada xanafta leh, dhiilada iyo qabyaaladda xambaarsan ee warbaahinta laysu marinayo oo abuuraya khilaaf hor leh, siina kala dhantaalaya midnimada iyo ummaddeenna inay wada jirto amay wada joogtaba. Hoggaanka sare ee dalka ayaa loogu baaqaya inay la yimaadaan aragti qaran oo waaqiciya, isla markaana jihay karta bulshada midaysan, miday kartana cududooda iyo caqligooda dadka Soomaaliyeedba, taasoo loogu baaqayo inay mudnaanta koowaad siiyaan danta guud, kana fogaadaan wax walba oo kala qaybinaya midnimada dalkeenna iyo wadajirka ummaddeenna. Sidaas ayay qabaan siyaasiyiinta qaar. Haddaba waxaa hadda soo baxaya in dowladda Soomaaliya ay ku foogan tahay arrimo laga maarmi karay, in Koonfur Galbeed aysan heshiis la gelin Itoobiya way caddahay, isla markaana aanu jirin sabab loo beegsado maanta. Waxaa sidoo kale muuqanaya in laga habboon yahay in arrinta la qabiilo, isla markaana dana gaara oo siyaasadeed looga faa'iidaysto xiisadda taagan. Haddaba difaaca dalka iyo danaha qaranka ay mas'uuliyad ka tahay dowladda Soomaaliya abay mas'uul ka tahay. Waxaa la tilmaamayaa inay tahay cidda leh go'aanka ay ku joogaan ama ay ku baxayaan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ATMIS. Ka hortagga damaca Itoobiya waa mas'uuliyad dowladeed ee ma ahan mid qabiil aba mid beeleed aba mid maamul goboleedba, waxbana kama galaan qabiil iyo sidoo kale shaqaalo rayida. Waxaase damaca looga hortegi karaa midnimo gudaha ah, dadaal diblomaasiyadeed oo dibadda ah iyo siyaasad waaqiciya oo lagu dheeli tiro duruufaha qallafsan ee dalkeenna ka jirta ee keenay in Itoobiya looga maarmi waayo nabad ilaalin iyo in Al-Shabaab ay la dagaalamaan. Reer Koonfur Galbeed lama saxeexan heshiis bad lagu bixiyey Itoobiya. ATMIS kuma soo darin ciidankeenna nabad ilaalinta. Heshiiska difaaca ee ciidankeenna ATMIS ka baxsan dalka ku joogaanna lama gelin. Taasi waxaa loo arkaa dulmi. Soomaaliya waa in ay garowsataa in ku xadgudubka gobonnimada dalkeenna uusan qabiil ama maamul midkoodna wax ka goyn waxna ka tari karin. Dowlad qaran uunbaa difaaci kara, daciifi karana, waxna ka goy kara loolanka juqraafiga siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaan kan la xidhiira amniga badda cas iyo biyaha webiga Niilka. Iskumana heli karno inaan kala adkaanno, cadowgeennana aan ka adkaanno. Mana jirto maanta cudur nooga weyn hoggaan xumo iyo midnimo la'aan in lagu wajaho Itoobiya, waana sababaha loo guuldarraysanayo. Dhinaca kale marka laga eego, dooddu waxay hadda u muuqataa inay ku biyo shuba doonto horta gudihiinna soo heshiiya, kadib ayaad go'aan ka gaaraysaan Itoobiya. Wayna muuqataa oo waa suuragal arrintaas inay dhici doonto berri ka maalin. Wararkeena kale aynu eegno. Dhanka kale markii aynu eegno, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa qabiil ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kicin in dowladdii Soomaaliya qabiil lagu eedeeyo wax la dhayalsan kara maaha, ciyaar ciyaar ma noqonayso. Shariif ayaa ka digay wuxuu ugu yeeray abaabulka qabyaaladaysan ee baryahan hareeye baraha bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, wuxuuna ku eedeeyey hoggaanka dowladda Soomaaliya inay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta cududda shacabka Soomaaliyeed halkii ay ka shaqayn lahaayeen isku duubni dadka Soomaaliyeed. Waxaan aad uga xuma, ayuu yidhi Shariifku, abaabulka qabyaaladaysan oo baryahan dambe hareeye baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya, kaasoo dhaawacaya wadajirka ummadda iyo masiirkooda. Sidaa awgeed waxaan ka digayaa fal kasta oo dhaawici kara madax bannaanida dhuleed, badeed iyo cireed ee Soomaaliya. Waxaana u arkaa dariiqa kaliya ee aan ku difaaci karno dalkeenna inuu yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aan loo eegayn deegaan, koox iyo qabiil toona. Waxaan ka xumahay in madaxda dowladdu ay ku mashquulsan tahay kala qaybinta cududda shacabka Soomaaliyeed halkii ay ka shaqayn lahaayeen isku duubnida dadka. Waxaa muuqata in madaxweynaha jamhuuriyaddu aysan u qiyaasnayn khatarta dalka uu ku jiro iyo sida maanta loogu baahan yahay in laga shaqeeyo tallaabo kasta oo keeni karta midnimo, wadajir. Waxaa wax aad looga xumaadaa abaabulka iyo dhiirigelinta qabyaaladda huwan iyo cadaaladda aan habboonayn oo ay isku markaasi marinayaan warbaahinta. Waxaana cad in meesha ay ka maqan tahay doorkii xukuumadda oo qabtay oo gebtay howlihii kaga aadanaa jihaynta, midaynta iyo abaabulka dadka Soomaaliyeed sidii ay dalkooda u difaaca lahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaalida, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif, meel kastoo ay joogaan inay ka gudbaan qabaalaysiga, colaadaysiga iyo sidoo kale ee khilaafka dhexdooda, una midoobaan difaaca qarankooda. Waxaan xasuusinayaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladdoodii ku waayeen qabyaalad, sidaa daraaddeed wakhtigan aysan habboonayn in jidkaas xun dib loo raaco. Waxaan ugu baaqayaa hoggaanka dowladdu inay wax ku eegaan indho qaran oo aysan ku soos noqon indho qabiil, waxna kala dhantaalaan awood dadka Soomaaliyeed ay sii kala fogaan. Marka la joogo difaaca dalka, waa inay meesha ka baxdaa kanaa iga soo hor jeeda iyo kanaa isku kooxnahay. Madaxda qaranku waa inay la yimaadaan aragtidii laysugu wadi lahaa isha ummadda.
Iyo aragtidooda sidaas waxaa ku dooday Shariif Sheekh Axmed. Markaana waa sagaalkii su'aalood ee Cali Yare. 1, maxay dowladda Soomaaliya shacabkeeda u sheegi kartaa maanta? Xabashida dalkeenna joogta ma xoog ayay xilligan nagula joogtaa mise oggolaashaha dhanka dowladda? 2, maadaama dowladdu ay sheegto in xabashidu magaca AMISOM ay ku joogto, markaa haddiiba ay sidaas tahay, sidee dowlad ciidankeedu adiga oggolaashahaaga uu dalkaaga ku joogo cadow loogu aqoonsanaya? 3, dagaalka dunida ugu weyn waa dhaqaalaha. Waxaan ognahay in Etoobiya ama Ethiopian Airline ay dowladda xabashidu leedahay, dalkeennana ay dhaqaale xooggan ka sameeyaan, weliba ee qarannimadeenna ku xadgudubtay dhowr jeer. Maxaa loo joojin diyaaraddaas oo weli dhaqaalihii ee iyo duulaankana lagu soo qaaday loo isticmaali lahaa in maanta nala markaasi nalooga sameeya? 4, xeryaha ciidamada federaalka Soomaaliya iyo kuwa xabashida ee gobollada Baay, Gedo iyo Bakool waa isku dhex yaallaan weli, umana kale eka ciidamo dalkoodu dagaal uu ka dhexeeyo. Maxaa qorsho uga yaalla dowladda Soomaaliya? Mise waxaa ciidanka dowladda u aqoonsanaynaa in Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir kaliya ay joogaan? Xabashidu waxay safiirkeennii aan ku wargelinnay inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto u magacaawday safiir dal kale. Taas macnaheedu uu yahay inaanay muhiim u ahayn safiir ay Soomaaliya ku yeelatay xilligan oo dagaal isku diyaarinayso. 6, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inta taariikhda Soomaaliyeed la og yahay waa labada mas-uul ee ugu sarreeyey ee dhulka xabashidu xoogga nooga heeso tegey, weliba sheegay in dhul Etoobiyaan uu yahay si gaara. Madaxweynaha marka maanta maxay u sheegi karaan dadka Soomaaliyeed? Ma in dhulkaas dhul Soomaaliyeed yahay oo xoog lagu haysto mase dhul Etoobiyaan? 7, haddii uu yahay dhul xoog nalooga haysto, karti iyo sidoo kale ku dhac shacabka Soomaaliyeed inta ee hortaagan ay raaligelin ka siiyaan ma yeelan karaan? Xabashidu way qodobka sideedaad hadday ku dhaqaaqdo fulinta qorshaheedii Lughay iyo Saylac, Turkiga iyo Masaaridu ma waxay noo gelayaan dagaal iyo difaac hubaysan oo wiilashoodu ay ku dhintaan, mise warqadihii UN-ka ahaa uun ayaa soo baxaya? 9, haddii Amxaaradu dagaal nagu soo qaado, Soomaalida yareed ee dulmiga xabashida ka dhiidhisay bilo ka hor oo nasiib xumo maanta kala dhantaaleen odayaal magac madaxweyneyaal hugan wadaagaan Hawiye iyo sidoo kale qolo kala sheeganaya, maalin kastana gobol iyo qabiil Soomaaliyeed weeraraya, iyadoo lacagtii dowladda lagu qarash garaynayo, halkee ayay dowladdu ka abuurmi kartaa, awood dadweynena ku abuuri kartaa oo midaysan oo xabashida aynu ku wajahan? Waa sagaalkii su'aalooda Caliyare. Nabadgelyo Caliyare, nabadgelyo.